Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno gabar Soomaaliyeed, aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Waxaa lagu magacaabaa waa Ifraax Yuusuf Ciyow. Waxa ay ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Waa kalkaaliso caafimaad oo baratay cilmigaas, kadibna ku shaqaysa ilaa iyo haatanna aada ugu dadaashay inay heer fiican ka gaarto. Ifraax Yuusuf Ciyow waxay fursad u heshay, maasha Allah, intii ay ku jirtay kalkaalisanimada iyo intay soo koraysaba inay fursad u hesho inay noqoto qof dhinaca qoraalka aada ugu wanaagsan, oo dabcan markii ay is aragtay inay awooddaas Ilaahay uu siiyey ay ka mahad celisay, ee waalidkeedna ay ku dhiirigeliyeen iyo asxaabteedu inay dadaallo xoogle ay gasho. Ifraax Yuusuf Ciyow intii ay kalkaaliso caafimadeed welina ay tahay waxay qortay saddex buug oo magacyo kala duwan leh iyo wakhtiyo kala duwan, iyadoo ujeedku uu ahaa inay la wadaagto guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee af Soomaaliga, qaarna ay si fiican u yaqaanaan, qaarna ay iska iloobeen, bar inay ku dadaasho inay xusuusiso. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa Ifraax Yuusuf Ciyow, telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Marka labaad, bal wax oo kooban ama in kooban waxa aad nooga warantaa waxbarashadaadii iyo sida Norway xaaladaadu ay tahay.
Waa mahadsantihiin Cagmadhiga, waa ku faraxsanaa halkan inaan joogo, barnaamijkan aan ka qayb qaato. TV-ga Universal noogu mahad celinayaa. Aniga sidii qoraa waxaan qoray saddex buug oo la kala yiraahdo Ilo Ooy, Tixaniin Sheeko Sheeko iyo Magac iyo Muuqaal. Norway dadka Soomaalida ah ee degan runta Soomaaliga aada u dhibaa, sida guud ahaan reer galbeedka marka aan soo dhex degnay af Soomaaliga uu nooga dhumay, badankeena ugu dhumay. Taas waxay keentay in aan ku dhiirado in aan isku dayo inaan caawiyo bulshada, siiba waalidiinta, oo aan qoray laba buug oo caruurta loogu talagalay si luuqadda loogu fududeeyo caruurta, si waalidiinta ay ugu fududaatay inay helaan wax Soomaaliya ah oo ilmahooda ku barbaarin karaan. Maxaa yeelay waxaan dareensanahay ani maadaama aan hooyo ahay inay adagtaa mar walbeeta inaa wax turjuntid. Buwaagta suuqa yaalla hadday yihiin oo kaliya buwaag ku qoran luuqada islaameed ee ajnabiya, waxaa ku qasbanaanaysa sida waalid inaad luuqadihii soo gadid aad turjuntid, soo maha? Marka waxaan isku dayay inaan ka dhigo luuqadihii buwaagta ay ku qornaayeen af Soomaaliya, oo qofka waalidka ay u fududaato inuu soo qaado buug Soomaaliya una aqriyo cunugiisa oo dhaqankiisa iyo damiirkiisa iyo caqligiisa kula hadlo luuqadiisa hooyo.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo buugga koobaad Ila Oy, Ila Oy macnaheedu waxay noqonaysaa culays baa jira. Sideed ku aliftay, sanadkaysa ahayd, ka waran arrintaas?
Ila Oy waxaan alifay oo aan bilaabay in aan qoro 2013-dii. Ilaa iyo haddeertaan waxaa lasoo saaray 2017-dii aa la daabacay daabacaadiis koowaad, weliba magaalada Muqdisho lagu daabacay Soomaaliya. Waxaa igu dhaliyay inaan qoro buugga noocaasa waxay tahay in aan arkay in haddii aan bulshada Soomaaliyeed maskax ahaan, jir ahaan, bulsho ahaan, dhinac walba aan ka dhibaataysanahay. Qabiil, isquursi, istakoor, dadkii qofka daciifka ah marnaba aan loo naxayn in la dhibaateeya maahane aan loo ooyeynin. Dad fara badan ee looma ooyaan la yirahdo ay degan yihiin dalkeeni. Taasaa keenta runtii inaan jeclaysto inaan wax ka qoro. Tan kaleeto igu qasabtay waxay inaan wax ka qoro sheekadan la yirahdo Ila Ooy ee ku saabsan qof dumar ah, guud ahaan dhaqanka ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha ah iyo dhaqanka bulshada Soomaalida ay rabaan inay ka dhexeeyaan labada qof oo lamaanaha ah. Buuggan qisada ku jirta waxay ku saabsan tahay hooyo ka gurtay magaalada London ee u guurtay Soomaaliya, runtii se ilmaheeda diinteeda iyo luuqadeeda uga adkayso. Go'aan laba qof oo lamaana gaareen inuu ahaa go'aankii xagga marka la taga, laakiin wejiga magaalada way isbedeshay oo dhaqan kaleetaa ka jiro oo aysan ayaga fahmi karin maadaama waqti dheer ay soo maqnaayeen. Waxyaabo fara badan, caqabado fara badan ay la kulmayaan. Caqabada ugu weyn runtii waan arka ani waxay tahay bulshadii oo u dareenta familka inay yihiin famil dhaqamo islaameed wata, bulshadii oo aan arkaynin muhiimadda ay u leeyihiin inay damiirkooda dib u dhisaan, bulshada aan arkaynin muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo macaanta ay leedahay in si xasiloon ee qof walbeeto si macnihii qadarin iyo sharaf ay ka muuqato loola dhaqmo, ha ahaado cunug yar, ha ahaado qof weyn, in macnihii ay ka dhuntay familka. Marka waxay la kulmeen arrin runtii la yaab leh oo ninkii gabadhan qabay waxaa ku dhacay baabuur, dhaawaca gaaray, isbitaalaa la geeyey, koomuu galay. Meesha laga caawin lahaa familkii waxaa la rabaa oo la qorsheynaa in la dhaco xoolahoodii, dhaxalaaba laga fikeraaba. Taas macnihii waxay ku tusaysaa naxariis darrada bulshada say ugu buuxsantay. Qofaa geeridiisa laga hadlayaa, gabaraa ninkeedii dhimanayaa, caruuraa aabahood dhintay. Wax laga hadlaa oo la isku haysto ilmo adeer iyo ilmo abti, ilmo eede isku haystaana waa maxay? Ninka maalkiisi. Naagtan waxay rabtaa ninka maalkiisi inay dhacdo, waa inaan dhacna intaysa dhicin.
Aad iyo aad.
Qisooyin kaleeto fara badanaa ku jira ku saabsan dhibaatooyinka qabiilka u geysta dhalinyarada iyo shaqada qofka dhalinyarada ah oo xataa aqoon leh ee jaamacad ka soo baxay inaan loo qiimeynayn waxbarashadiisa iyo jaamacadiisi, macna ay sameynayo yow yahay lagu xiraayo. Haddii xafiiska uusan joogin wasiir adiga kugu qabiila, shaqo kuma lihid. Waa dhibaatooyinka runtii aan jeclaystay inaan kaga hadlo oo buuggan Ila Oy.
Ila Oy. Aad iyo aad.
Si micnii qofka Soomaaliga damiirkiisa aan ula hadlo, maxaa yeele qofka badanaa markuu buug aqrinayo waxaa ognahay waa keligiisoo meeloo fadhiya ama wuu jiifaa oo wuu fikeri karaa, wuxuu xiriir la sameyn karaa dareenkiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Markii loo fiiriyo sida qofka inuu riwaayad fiirsado ama uu filim fiirsanayo, maxaa yeele filim markaa fiirsanaysid badanaa wuxuu kugu kicinaa walaac fara badan oo aadna waxba ka qaban karin oo adiga xiriir fara badan kaalama dhexeeya naftaada. Laakiin waxaa aaminsanahay buug qofka markuu akhrinayo inay fududahay inuu maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo shakhsiyadiisaba uu la hadlo, ogaado maxaa aniga iga qaldan, qofkan la sheegayo ma ahay inuu dhihi karo.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo buugga labaad, taxane iyo sheeko sheeko, dabcan markiiba waxaa meesha soo gelaya sheekooyin kookooban iyo weliba carruurta oo kale. Kaa isaga laftiisa, haddii kii hore Ila Oy uu ahaa, kan xaaladda waa dejisay, maxaa ugu wacan?
Dabcan waxaa ugu wacan runtii in aan doonayo waalidiinta in ay sheekooyinka Soomaaliga ah caruurtooda u aqriyaan. Weliba sheekooyinka aniga aan qoray halkan ku jiro waa sheekooyin aan ku saleeyay maahmaahyada Soomaalida ah iyo heeso Soomaaliya, heesihii horeetee Soomaaliya aan ku saleeyey. Waxaan ka rabana waxay tahay hooyada Soomaaliga ama aabaha Soomaaliga ah asi waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu ku koray, uu yaqaano heesahaas arday baan ahayo iyo wixii la mid ah ku qoran ee heesihii 70-meeyadii, 60-meeyadii ahaa, dhiirigelintii baraarujinta ahaa.
Dhiirigelinta iyo baraarujinta ah. Si fiican.
Waxyaabaha runta aan madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre aan aadka ugu xuso, ugu qiimeeyo ayay ka mid tahay bulshada wacyigeeda qaybta uu ka qaatay. Waxaan rajeynaya inay imaadaan madax sidaas oo kaleeta bulshada wacyigeeda wax ka qabta.
Si fiican.
Buuggan waxaa ku jira sheekooyin, saddex sheeko kala duwanaa ku jirto. Sheekada ugu dambeysa waxaa la yihahdaa Gabar iyo Libaax. Gabadheeda yar ee 3 jirka ah aan u alifay oo aad u jecel libaaxa iyo sheekooyinkiisa. Ayadoo waxaa waa ayeeyadeeda haysaa oo ilmaha aad ku ayeey jecel waa. Marka taas waxaan jeclaystay inay ayeeyo iyo maxaan ku irahdaa ari iyo aqal, libaaxii, micnihii dhaqankii bulsheed ee Soomaalida hore ee deganaa baadiyaha, in cunuga Soomaaliga maanta uu dareemi karo sidee u noolaayeen dadka aniga awowayaashay ahaa ama aabayaasheeba ahaa ama aabayaashay aabayaashood ah, sidee u noolaayeen dadkaas, maxay noloshooda ku salaysneed, inuu la fahansiin karo cunuga asoo yar.
Si fiican. Aad iyo aad.
Taasaa keentay inaan alifo buuggan.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo buugga saddexaad, dabcan adoo laba qortay ayaad ka fakartay, waxaad u bixisay, sida aan ka arkay buugaagta markaan dhammaantood wada arkay magacooda iyo muuqaalkooda, waa magac iyo muuqaal oo dabcan way iskeenaysaa. Kaasu asagu xaalkiis waa sidee?
Buuggaas wuu ka bedelayaan labada buug oo hore. Buuggaas si toos ah ayaan si active aan rabaa in cunuga Soomaaliga ah loogu baro luuqadda Soomaaliga ah. Buugga markay aragtid ood kala furtid waxaa kuu soo baxaya alfabeetka Soomaaliga ah, ba, ta, ja, xa, qa. Waxaan u baneeyay qayb cunuga uu ku qori karo oo ku farbaran karo. Kabacdi waxaa imaanaya masawiro xayawaano kala duwan, xayawaanada Soomaalida weliba caanka ka ah, sidii xayawaanka maxaa maroodiga, sida libaaxa, sida goronyada, xayawaanada annaga aan ka naqaano dalkeena Soomaaliya, waddamada kaleeta aan laga helin.
Si fiican.
Kabacdina cunuga masawirka wuxuu samayn karaa, wuu midabeyn karaa. Caadiyan annaga midabo kala duwan ilmihii u soo gadnaa si cunugii oo asiga maskaxdiisa ugu shaqeeya, gacmihiisana ugu shaqeeya isla waqtiba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cunuga marka wuu midabeyn karaa buuggii oo libaaxi meeshuu ku sawiran yahay. Xataa hooyada uma baahna in ayada wax aqriso ama ay tahay qof aqoon leh, masawirka libaaxa way u jeedaa soma, kan libaaxa la yidhahdaa dhihi kartaa. Kabacdi qor, maxaa yeelay libaax ereyga meesha uu ku qoran yahay soma, cunuga wuu ku farbaranaa. Marka libaax see loo qoraa la wuu bilaabaa inuu qoro ah fududaanayso.
Si fiican.
Kan yar ee kuweygu kaleeta ee 3 jirka ama 2 jirka ahna wuu midabeynaya oo xilli horeeta musawirada magacyadooda baraysaa cunuga. Marka taasaa keentay inaan qoro si af Soomaaliga loo adkeeyo xilli hore weliba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Midaan aad leedahay af Soomaaliga in si hore ama wakti hore la adkeeyo waa muhiim, laakiin haddana waalidiinta qurbaha markaad fiirisid, caruurtooda kuma dhiirigeliyaan inay af Soomaaliga bartaan. Hooyada joogta Norway waxaa laga yaabaa Norwegianka inay canuga kula hadasho, Finlandta joogta luqadda Finishka, Ingiriiskta joogta Ingiriis, Faransiiska Faransiis. Arrintaas sidee looga wacyigelin karaa waalidiinta adiga kula mida?
Runtii arrintaas waa arrin aad looga xumaado, waana arrin in badan kala hadla waalidiinta Soomaaliyeed oo arko meel walbeeta ay joogaan. Maxaa yeelay cunugaaga marka adiga aadnan qiimeyneynin luuqadda midabkiisa jireed uu ku xiran yahay, waxaa fududaanaysa inuuna isku arkin inuu yahay Soomaali. Luuqad aadna ku hadlin, ku fikirin, ku riyoonin, waa adagtahay inaa aamintid inaad wax ku qabatid, way adagtahay inaad meel soo istaagta aad ku hadashid. Waxay noqonaysaa cunuga inuu luuqadda ka xishoodo oo isku arko qof liidan, Oo dhibaataysan. Taasna waxay ka soo imaatay saa sheegaysid gurigii. Hooyadu waxay ku hadlaysaa luuqad islaameed. Luuqadda Norwiijka cunugayga haddii aan baro maanta oo aan kula hadlo, ilaa micno heerkahey u sameynaysaa. Berita haddaan rabo inuu Soomaali noqdo, waa qasab inuu Norwiijka ku hadlo, maxaa yeelay wadankaanuu degan yahay, wuu ka shaqaysanaa, wuxuu ku baranaa, waa muhiim. Laakiin macnaheeda maase aan Norwiij u barto waa inaan Soomaaliga ka tago. Labadaba wuu baran karaa, wuxuu baran karaa Carabi, wuxuu baran karaa English. Luuqad kasteeto waa wax qani ah oo ay muhiim u tahay qof walbeeto inuu haysto. Waalidiinta waa inay ogaadaan luuqadaada waxaa ku xiran aqoonsiga shaqsiga Soomaaliga ah aa ku xiran. Haddii taas la waayana, cunugaaga way adkaanayso ugu mid noqdo bulshada Soomaalida iyo si dadka kaleeta xataa ay u qadariyaan. Maxaa yeele qof aan luuqadiisa aqoonin, dadkiisa aqoonin, dhaqankiisa aqoonin, qof walba hoos u fiirinaa maanta.
Aad iyo aad.
Caalamka waxaa la isdheeryahay waa shakhsiyadda. Shakhsiyaddana waxay ka bilaabataa luuqadda inta aysan soo gaarin wejiga iyo aragtida.
Aadaa umahadsantahay. Midda ku saabsan bugaagtan aad qortay, dabcan kii ugu horreeyey Ila Ooy waxaad tiri waxaa lagu daabacay Muqdisho, gudaha iyo dabaddaba way yaalaan. Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo kula soo xiriiray oo buugtan arkay ee kadibna ku yiri wax fiican baad noo qabatay, mase way aamusan yihiin?
Absolute, dad fara badan oo Soomaaliyada ila soo xiriiro. Waxyaabaha Soomaalida aadka ugu jeclaa waxay tahay inay yihiin dad jecel in dadka dhiirigeliyaan. Maxaan ku irahdaa, qofka wax qabto la jecel yahay in la garab qabto, oo runtii uusan jirin qof ku hagranayo ama ku dhibaateynayo. Dabcan dadka nooc walba way leeyihiin, laakiin aniga dadka aan la kulmo, nasiib wanaag, dad waxay ahaayeen ii sabciyo, maasha Allah, luuqadda af Soomaaliga aan wax ku qoro aad ugu qanacsan, aadna iigu taageero, siba reer Norway, reer Sweden. Waxaan ka haystaa taageero aad u weyn, aadaan u jeclaa, way mahadsan yihiin.
Fikirkan markuu kugu soo dhacay inaad wax qori kartid, dabcan waalidkaa kow buu ka yahay. Ma jiraan dad aad magac dhabi kartid, hal iyo labo, ood leedahay iyaga ayaa Ilaahay ka sokow inaan qoraaga saana noqdo ee ka dambeeya?
Runtii waalidkay waa sidaas sheegtay. Ani markaan yaraa aad waxaan ugu barbaaray inaan wax akhriyo, weliba luuqadda af Soomaaliga aan wax ku akhriyo. Aadna way iigu dhiirigeliyeen labadeeda waalidba, hooye aabe. Haddeertaan bugaagtan markii lasoo saarayo waxaa qeyb weyn ka geystay ninkeyga Cabdirasaaq, oo ka qayb qaatay inuu luuqadda af Soomaaliga dib u saxo oo aqriyo luuqadii oo sixitaankii tafatirkii uu ka qayb qaatay. Waxaa kaleeto asigana qayb libaax ka geystay wiil aan saxaabnahay ee degan Ireland la yiraahdo Kudn Cabdulaahi Muuse, aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo asna InDesignka geliyay labada buug, Ila Oy iyo Taxanihii Sheeko Sheeko, waqti fara badan runti geliyey. Cabdulaahi Saate, wiil la yiraahdo engineer ah ee jaamacad kamid ah jaamacadaha Muqdisho ka shaqeeya, wuu mahadsan yahay asigana shaqadii runta qiimaha badneed uu qabtay oo dhinac walbeeta ku aadaneed. Ani waxaan leeyahay mabdacad la yiraahdo Uhiila Aqoonta. Mabdacadeeda soo saartay buugaagta oo saddexdoodaba Norway waa lagu daabacay, laakiin Ila Oy Muqdisho lagu daabacay qaybtiisa koowaad.
Si fiican. Dadka reer Norway markay bugaagta arkeen meelaha Soomaalida isugu timaado, say u arkaan?
Runta aniga waxaan sameeyey laba bandhig buugeed ee aada u waaweyn, waxaana kasoo qayb galay dad fara badan ee Soomaaliya, waalidiin, dhalinyaro. Ilo Oy weliba dhalinyarada u shidan tahay oo aadka u jecel oo buug jecel oo maxaan ku irahdaa ay u arkaan inay wax badan ay ka faa'iidi karaan.
Aad iyo aad.
Dhinacaas taageero fara badan ka haystaa, weliba ardayda reer Oslo aaday u taageeraan Uhiila Aqoonta iyo qoraaladeydaba. Tan kalena waxaan sameeyaa barnaamijyo kala duwan magaalada Oslo aan ku sameeyo, ha ahaato dhiirigelin, ha ahaato in bulshada aan isu keeno, wada hadal aan u sameeyo anigoo magaca shirkadda ama dacadda ugu sameynayo. Hadda waxaan sameeyey ugu dambeysay October program la yirahdo Ladies Night ama habeenkii dumarka, dumarka reer Oslo isugu yimideen iyo kuwa nawaaxiga deganba, ilaa iyo 100 dumar ka badana kasoo qayb qaatay oo aad runtii ugu farxay. Hadda waxaan soo wadaa program yar ku saabsan shukaansiga iyo guurka wanaagsan. Reer Oslo 29-ka December waxaan leeyahay programkaas ha laga soo qayb qaato. Weli programkan wuxuu u xiran yahay dhalinyarada 15-ka 30-ka u dhexeysa. Waxay ka weynna ma rabna, waxay ka yarna ma rabno.
Oo da'da ah.
Da'daasaan u dhexeeya oo u baahan da'da guurdoonka ah ama guurka kuwa maxaan ku dhaha kusoo fashilmay ee raba inay dib u laabtaan.
Guurdoon macnaha. La talin.
Ha la talin, khibrad wadaag. Annaga waxaan keeni doonaa dhalinyaro ama dhalinyaro Soomaaliyeed runtii labada dhaqanba la soo noolaada. Soomaaliya shukaansiga siyaa wax looga shukaansadaa, Yurub siyaa wax looga shukaansadaa.
Aad.
In intaba waxaan u baahannahay aan fahano oo aan dib ugu laabano dhaqankeena iyo dadka aan ahayn, oo aan joojino dhaqamada islaameed oon koobiga ka qaadayno, sidii in la yiraahdo Bakistaanto kaleetaan u dhaqmeynaa oo hooyooyinkii iyo aabayaasha inta masawiro loo soo dhiibaa meel la isugu keenaa. Ana wax qaldana ila tahay. Waxaan leenahay dhaqan, waa inaan dhaqankeena isku sharafno kuna dhaqana asiga, maha inaan dhaqan islaameed qaadano.
Maadaama aad bandhigaa samaynaysa 29-ka, haddii Allah awoodda la ogolaado, arrintan aad ka hadashana Guurka isu keenidda dadka israba ama dadkii uu ka fashilmay oo la talin la siinayo.
Insha Allah.
Waxaa jirta waalidiin Soomaaliyeed oo iminka ku daawanaysa oo wiil iyo gabarh isjecel inay si degan wax u guursadaan, hooyada gabadha ama hooyada wiilku ay ku xujeynayaan waa in aroos weyn la dhigaa oo laga soo qayb gala oo lacag la qarash garaya. Arrintaas see u aragtaa?
Kole ana arrintaas ila masaxnaan. Waxaan aaminsanahay labadan qof ee dhalinyarada ah waxay ku heshiiyaan ayagaa laga rabaa inay go'aan ka gaaraan inay aroos dhiganayaan inaysan dhiganaynin. Waa go'aan ayaga u yaalo. Waxa ay rabaan ama waxa ay sameynayaan markay qusayso mustaqbalkooda, maxaa yeele qofka aad guursanaysid maahan qof aad laba habeen la noolaanaysid, waa qof aad rabtid inaad la noolaatid 30-ka sano soo socota ama noloshaada inta ka dhimanba inaad la noolaatid. Marka waa qaladay ila tahay ana in lagu xiro dhalinyaradii lacag iyo faan iyo istustus waalidka dhinaciisa ka yimid. Runtii aadaa uga xumaada waalidiinta Soomaaliyeed markay waxyaabaha sameeyaan. Waxaana leeyahay fadlan dhalinyarada u dhaafa noloshooda, weliba markay qosaysataan guurka, maxaa yeelay qofkan maalin kastaa la noolaanaya oo la noolaanaya wiilkaaga ama gabadhaada. Hadduu qof xun noqdo marka waa dhibaato. Waxaan dhihi lahaa arrintaas xoogaha ka degaan.
Ifraax Yuusuf Ciyow, maadaama aad qortay saddex bog, maasha Allah, dabcanna kuwo kale bulshadu ay kaa filayso, ee aadna samaysid barnaamijyo ah isu keenidda bulshada, heshiisiinta iyo dhiirigelinta, fariintaada ugu dambaysa guud ahaanba Soomaalida ku dheehanaysa maxay tahay?
Farinteyda ugu dambeysa waxay tahay in wax la aqriyo, in wax la barto, in la isku taageero, in af Soomaaliga lagu hadlo. Af Soomaaliga waa luuqad qani ah, waa luuqad ka soo jeeda dad, maxaan ku irahdaa, maanta 15 malyan kor u dhaafaya. Maahan inaan ku faano oo aan ku hadalno luuqado 4 malyan iyo 3 malyan iyo wax la mid ay ku hadlaan. 15 malyan ay ka badanaateena ku hadasho. Waa inaan ku faanaa, waa inaan isku qadarinaa, waana inaan taageernaa qof walba ee dhalinyaro ah ama qof walba ee raba da-duu doonaha jiro inuu wax qoro oo bulshadeena taariikh u reebo. Waa inaan qadarinaa, waana inaan ku faanaa. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ifraax Yuusuf Ciyow oo iyadu degan magaalada Oslo ee dalka Norway. Waa kalkaaliso caafimaad oo bulshada ugu adeegta guud ahaanba mihnada ay baratay, dhinaca kalena ah qoraa gabar Soomaaliyeed oo saddexda buuga ay sheegtay qortay, kuwo kalena damacsan, dhinaca kalena ku mashquulsan bulshada Soomaaliyeed siday kaalin fiican iyo wacyigelin iyo horumarin ay ugu shaqayn lahayd. Waan kuu mahad celinayaa booqashada aad soo booqatay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa howlaha wanaagsan ee aad haysid in Ilaahay kuu fududeeyo, iyo dabcan dadka Soomaaliyeedna way ku dhiirigelin doonaan sida aad ka codsatay iyo sidaad ugu mahad celisay intaba. Barnaamijkii intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.